Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wthaaliثu amhilaة almubaalaغati, wahiya ma kana cala wasni facaalin aw facuulin aw mifcaalin aw faciilin aw facilin. Asmaadii sida ficliga u camalfalaysay ayuu tirinayay musanifka. Waxay ahaayeen toddoba siduu sheegay, ilaa 10 baa la gaarsiiyaa, laakiin isaga toddobuu sheegay. Toddobadii ugu muhiimsanayd ayuu sheegay. Toddobadaasi waxaan ka soo baxnay masdar iyo ismi faacil, iyo mid walba shuruud uu leeyahay qayb ka mid ah. Shuruudda ma uusan wada sheegin. Ka saddexaad amhilatu lmubaalagati, ku xeel dheeraanshaha miiaaladoodii weeye. Yacni marka la doonayo ficliga in la istusiyo takraar inuu ku dhacay, in badaan inuu dhacay, yaa waxaa la isticmaalaa amhilatu lmubaalaga. Awsaanta ay leedahay laba qayb weeye, qayb qiyaas ah iyo qayb samaaca. Qaybtii qiyaaska ahayd ayuu sheegay, shan wasan weeye. Qaybta samaacana dhowr ay ku sheegaan, waxaa ka mid ah ficiil, fa'da la kasriyo, cayntana la shido lana kasriyo, ficiil la yidhaahdo, sida sidiiq oo kale ayaa ka mid ah. Faacuul ayaa ka mid ah, sida faaruuq oo kale. Waa awsaan samaaci ah, islamarkaana amhilatu lmubaalaqa ah. Qoladii qiyaaska ahayd oo shan wasan ayuu musanifka tirinayaa. Wathaaliu amhilatu lmubaalaqa, wahiya maakii weeye kaana ahaaday calaa wasni facaalin, fa'doo fadxisan ceentana ay shidan tahay, facaal. Fa'da haddaad goddo jamca buu noqonaya, jamcu taksiir oo weliba mudakar khaas ku ah. Jamcu taksiir mudakar khaas kuu noqonaya haddii fucaal la yidhaahdo. Facaal weeye wakaa fa'da la fadxiyo. Aw faacuul, fa'da la fadxiyo cayntana la damiyo, faacuul. Asna fa'da haddii la godo masdar wuu noqonayaa, jamcu tagsiirna wuu noqdaa, labadaba wuu noqdaa. Qacadda qucuudan iyo jamcu tagsiirna wuu noqdaa, sida kubuud oo kale waa yahay. Aw mifcaal, miimka la kasriyo cayntana alif lagu taagdo, fa'da la reebo, mifcaal. Aw faciil, fa'da la fadxiyo caynta la kasriyo, faciil. Aw faacilin, fa'da la kasriyo, fa'da la fadxiyo cayntana la kasriyo. Wahiya amiladaasi kasmilfaacili, ismi faacil ayay la mid tahay xagga shuruudda iyo xagga camalka labadaba. Facaalun ow mifcaalun ow facuulun, facaalun ow mifcaalun ow facuulun fii karatin can faacilin badiilun fayastaxiqu maa lahu min camalin. Ismi faacil wixii u sugnaa ayaa u sugan iyo shuruudiiba. Wahiya kasmi lfaacili, famaa kaana silatan lial, al wixii sila u noqdo, camila wuu camalfalay mutlaqan xaaluu yahay mid la itlaaqay. Naxwu jaa'a waxaa yimid addaraabu kii cabitaanka badnaa, kii garaacitaanka badnaa, zaydan zayd garaacitaanka badnaa. Wain kaana haddii uu yahay mujaradan mid laga qaawiye minhaa al haddii laga qaawiye, camila wuu camalfali bishartayni, labadii shardi ayuu ku camalfali. Macnihiisa waa inuusan maadi noqonin, ictimaadna waa inuu haystaa waayahay. Naxu maa daraabun mid garaacitaan badan ma aha zaydu ninkii zayd ahaa camran camar, camar ma garaacitaan badnaanayo ama haddaa ma garaacitaan badno. Alraabicu kan afraad ismulmafcuuli, ismi mafcuul weeye oo sida ficliga u camalfalayo, weliba sida ficli majhuul ayuu u camalfalaa. Naxu madruub iyo wa mukram. Sidaa ismigii faacil oo kale ayaa wuxuu doonayaa labada wasanee qiyaaska u ahay uu ku yimaado inuu kuu sheego. Hadduu ulaai ka yimaado mafcuul buu ku yimaadaa, mafcuul sida madruub iyo maqtuul iyo noocaas u yimaadaa waa hadduu ulaai ka yimaado. Hadduu hayru ulaai ka yimaado, rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi hadduu ka yimaado, xarfulmudaaracada meesha ay taallo ayaad miim gudan dhigi, qabla alaakhirkana waad fatxini. Mar haddaa qabla aakhir fatxiso ismi mafcuulu noqoni, qabla aakhir haddaa kasrisana ismi faacilu noqoni. Waa annagii shalay soo marnay. Madruubun wa mukramun, madruubun mid la garaacay, wa mukramun. Wayacmalu wuu camalfalay camalalficli, ficli camalfalkii, ficligii almabniyi loo dhisay, lilmafcuuli mafcuul loo dhisay. Ficli majhuul ah siduu u camalfali jiray ayuu camalfalayo, naa'ibulfaacil ayuu rafcini. Naa'ibulfaacilna sidiisaba waxaa rafciyaa ficligan majhuulka ah, ficliga majhuulka ah iyo ismigan mafcuul. Masdarka ayaa laisku khilaafsan yahay naa'ibulfaacil inuu rafcin karo, raajixuna ma rafcinayo. Marka labadaasaa naa'ibulfaacil rafciya.
Wayacmalu camal alficli, ficli camalkii ayuu camalfali, ficligii almabniyi lilmafcuuli, majhuul loo dhisay. Wa shartu camalihi, camalkiisa shardigiisana kasma alfaacili, ismu faacil buu la mid yahay. Wixii alwata waa bilaa shardi. Naxwu jaa'a, waxaa yimid almadruubu, kii la garaacay, cabduhu, addoonkii. Wazaydu, ninkii Zayd ahaa, madruubun, mid la garaacaya weeye, cabduhu, addoonkiisa la garaacaya. Facabduhu naa'ibun, wuxuu naa'ib ka yahay can ilfaacili, faacilka ayuu ka naa'ib ka yahay, fi lmiithaalayni, labada miithaalba. Alkhaamisu, ka shanaad, ismiga shanaad ee sida ficliga u camalfalayo, asifatu, sifo weeye, sifadii almushabbahatu lagu shabbahay bismi alfaacili, ismi faacil lagu shabbahay, ismigii faacile almutacadii tilaabayey ilaa waaxidin, hal u tilaabayey, ka xasanin iyo wadariifin wey. Yacnii sifa mushabbaha, asifatu almushabbahatu bismi faacil waa sifa ismi faacil lagu shabbahay. Waxaa looga shabbahay mafcuul qaadashada, oo ismiga faacil ficli mutacadi hadduu ka yimaado dee mafcuul buu qaataa. Sifada mushabbahada horta ficli qaasir ay ka timaada marka horeba, ficli mutacadi kamaba timaado. Sifatun ustuxsina jaru faacilin macnan biha mushbahata faacil wa kownuha min laazimin lixaadirin, laazim, ficli laazim ay ka timaadaa. Kow, waxaa kaloo ay kaga bedelan tahay ismiga faacil, ismiga faacil saddexda waqtiba mid ku dhacaa: waqti la soo dhaafay, waqti hadda socda taagan, iyo waqti hadda kadib dhici doona. Saddexda buu ku dhacaa. Sifada mushabbahada ah waxay ku dhacdaa oo keliya waqti markaa taagan, lixaadir waaye, wax markaa taagan keliya ku dhici. Wax la soo dhaafay iyo wax soo socda iyo arrimahaas ma tusayso. Ficli laazimana way ka timaadaa. Toddoba weji bay ismiga faacil ku khilaafsan tahay. Marka macmuulka daba yaallo, ismiga macmuulka ee daba yaallo, yaa waxaa bannaan tashbiihan bilmafcuuli bihi inay ku nasbiso hadduu macrifo yahay weeye. Hadduu nakiro yahayna tamyiiz bay ku nasbini. Yacni saddex icraab baa ku baran, saaba soo wadaay. Alkhaamisu asifatu, sifadii weeye, almushabbahatu lagu shabahay bismi alfaacili, ismigii faacile, almutacadii tilaabaye ilaa waaxidin, hal mafcuuli tilaabaye, ka xasanin, kii wanaagsanaa, wa dariifin, kii dhugta lahaa wey, garashada lahaa. Walimacmuulihaa, sifada mushabbahada macmuulkeeda ayuu u sugnaaday alaau xaalaatin, saddex xaaluu leeyahay. Alrafcu, in la rafciyo, cala alfaaciliyati, faacilnimo lagu rafciyo. Kow, naxwu marartu birajulin, rajulka oo xasanin uu wanaag badan yahay, wajhuhu, wejigii, wa dariifin uu fiican yahay, lafduhu, hadalkiina uu fiican yahay. Waa yahay wadariifin lafduhu. Xasanin, marartu ficlan waa faacil, birajulin jaaranjur weeye, xasanin nacti weeye, rajulku nacti ka yahay, waana ictimaadkii. Wajhu waa faacilkiisii, lafdu waa faacilkii, dariif waa yahay. Wannasbu, nasbin, cala tashbiihi, ku shabihid, bilmafcuuli bihi lagu shabaho, mafcuulu bihi in lagu shabaho, in kaana mucarafan haddii uu yahay weeyaane. Naxwu marartu, waxaan soo maray, birajulin, rajulka oo xasanin wanaagsan, alwajha, wejigiisa, weji ahaan u wanaagsan, yacnii xasanin wanaagsan alwajha, wejiga ka wanaagsan, aw xasanin wanaagsan wajhahu, wejigiisa wanaagsan, ow cala tamyiizi, ama tamyiiz lagu nasbiyo, in kaana nakiratan, nakira hadduu yahayna tamyiiz ayaa lagu nasbini. Naxu marartu birajulin ayaan soo maray, rajulka oo xasanin wanaagsan, wajhan min jihati weji u wanaagsan. Waljaru, jarna waa bannaan yahay, cala alidaafati, idaafa lagu jaro looba idaafeeyo. Naxu marartu birajulin xasanilwajhi la yidhaahdo, xasanilwajhi, wejigiisa uu wanaagsan yahay. Walaa yataqadamu, ma hormaro, se macmuulu sifati calayha, sifada macmuulkeeda kama hormaro. Yacnii sifada ee ismiga faacil waxaan idhi ilaa toddoba weji bay ku khilaafsan tahay. Ficli laazim oo laga keenaya waa ka mid. Waxaa ka mid ah macnaha ay tusiyo xaadira, wax markaa taagana, waa arrin labaad oo ay kaga bedelan tahay. Waxay kaga bedelan tahay ismiga faacil hadduu ulaai ka yimaado calaa wasni faacil waa inuu ku yimaadaa. Iyadoo calaa wasni faacilna way ku imaani, mana badna, heyrna way ku imaani, si kalena way ku imaani. Calaa wasni faacilna way ku timaadaa, si kalena way, sida dariif oo kale waa yahay. Waxaa ka mid ah macmuulka marna faacilnimo lagu rafcinayo, marna tashbiihan bilmafcuuli bihi ama tamyiiz lagu nasbinayo ama mudaafu ilayhinimo lagu jarayo, macmuulkaasi ma hormari karo. Waa arrin ay kaga bedelan tahay. Waxaa kaloo ay kaga bedelan tahay macmuulkaas muxuu ahaa Icraabahaas qaadanayo, marna loo idaafaynayo, marna la nasbinayo, marna la jarayo, muxuu ahaa? Waa inuu noqdaa sababi. Haa, sababi waa inuu noqdaa. Yacni waa in damiirka mawsuufka loo idaafeeyaa, ajnabi ma noqon karo. Damiirka mawsuufka waa in loo idaafeeyaa, ama damiirka waa in loo qadaraa ama al la geliyaa, ashaasoo naa'ibka ah damiirka. Adigu ilaa toddoba wej baa la tiriyaa. Waka. Walaa yataqadamu macmuulu sifati, sifada macmuulkeeda calayha kama hormarin. Macmuulka la sheegayo waa macmuulka ay faacilnimada ku rafcini ama tashbiihan bilmafcuuli bihi ay ku nasbini ama tamyiiznimada ay ku nasbini ama mudaafu ilayhi looga dhigayo. Laakiin macmuullada kale ay ku camalfalayan, jaara majruur iyo daraf iyo waxaas waa la hormarin karaa, dhib ma leh. Ee macmuulka kan laga hadlayo waa kan ay ama faacilnimada ay ku rafcini ama ay nasbini, waa kukaa kaas wey kan laga hadlayo. Walaa yataqadam macmuulu calayha, bal laabudda maaran la maarmaa, isagaa wada ileg, bal laabudda maaran la maarmaa ma jiro min itisaalihi, la xidhiirsigii, bidamiiri mawsuuf, mawsuufka damiirkii in lala xidhiiriyo, imaa lafdan, xagga lafdiga in lagala xidhiiriyo, kamaa fii zaydun xasanu wajhuhu oo kale, aw macnan min jihati macnaa in lagala xidhiiriyo, naxwu marartu birajulin xasani lwajhi. Asha ayaa ka naa'iba cinda alkuufiyiin waaye, oo damiirkii asha ayaa naa'ib ka noqon kartaa, kuufiyiina wata. Basriyiin waxay leeyihiin al kama naa'ib noqon kartee, waa u qadaran yahay. Asaadisu ka lixaad ismu tafdiili weeye. Ismiga camalfalayo sida ficliga waa ismu tafdiil, naxwu akrama iyo wa afdala wey. Ismu tafdiil iyo afcalu tafdiil iyo labada waa la yidhaahdaa. Ismu tafdiili kala badashada ismigeedii wey. Afcalu tafdiili kala badashada afcalada, afcala waa wasankii ee ficli ma aha. Afcalu tafdiili kala badashada wasankii afcala ahee ku imaanaya wey, oo wasankiisa afcala ku yimaadaa. Waayo ulaai bay ka toddoba shardiyaa loo shardiyaa isaga laftiisu, asaga iyo tacajubkaa isku shuruuda. Wasuqhumaa midii alaain surifa qaabili fadlin tama hayri din tafa wahayri di wasfin yudaahi ashala wahayri saalikin sabiila fucila. Marka ulaai buu ka yimaadaa, calaa wasni afcalna wuu ku yimaadaa. Marka afcalu tafdiil waxaa loo leeyahay sidaa. Walaa yansibu ma nasbiyo almafcuula bihi, mafcuulu bihi ma nasbiyo itifaaqan isku waafaqsani. Itifaaqaas waxoogaa baa ku jira, qolaa khilaafsan, laakiin sida loo badan yahay mafcuulu bihi ma nasbiyo. Walaa yarfacu ma rafciyo aldaahira, daahirna ma rafciyo ila fii mas'alati alkuxli, indhakuulka masaladiisii mooye. Ismu tafdiilka horta ficliga laga dhisayo toddoba shardi buu leeyahay. Shuruudaha waxaa ka mid ah ficli haddaad ku darto toddoba shardi waaye. Ficli waa in laga dhisaa, toddoba ay noqonayaan. Ficligana ficliga mawridul shuruud haddaad ka dhigtana lix shardiyaa loo shardinaa. Shuruudda waxaa ka mid ah ficliga laga dhisayo waa inuu yahay ficli tafaadul aqbalayo, ficli lagu kala badan karo waa inuu yahay, ficli inta lagu tartamo lagu kala badan karaa waa inuu yahay. Ficli aan tafaadul aqbalaynin ismu tafdiil lagama dhiso, tacajubna lagama dhiso. Sida dhimasho oo kale, zaydun amwatu min camrin, zayda Camar ka dhimasho badan. Hee, dhimasho naftu baa kaa bixiya, wax kale baa jira. Sax. Waxaa la mid ah tegitaan, zaydun adhabu min zaydin min camrin lama dhihi karo. Hee, tegid waa inaad libadho, mar kale ma jiro, inaad naga dhaqaaqdo ood naga qarsoonto, taasaa tegitaan laguma kala badin karo. Ee waa inuu noqdaa ficli lagu kala badin karo. Sidaa darteeda waxaa laazim ah ismu tafdiilku wuxuu tusiyaa mushaaraka iyo ziyaada wax la yidhaahdo. Aslulficliga waa in la wadaagaa, isla markaana la kala bataa. Zaydun aclamu min camrin, Zayd Camar waa ka cilmi badan yahay, yacni cilmi way wada leeyihiin waaye, labadaba cilmi bay leeyihiin, laakiin ninkanaa ku badiya. Muxuu ahaa shay ay aslulficligaba haddaan la wadaagin in laga dhiso maba. Koo jaahila iyo nin caalima ma dhihi kartid zaydun aclamu min camrin, haddii kale asagaad cayni hays, caalimkii baad cayni hays oo jaahilkii aad la simi hays, moogtahay. Idaa anta fadalta mra'a daa nahaabatin calaa naaqisin kaana almadiixu min alnaqsi, alam tara ana sayfa yanqusu qadruhu idaa qiila hada asayfu amdaa min alcasa. Haddaad tira ka warran seefkani ul wuu ka gooyid fiican yahay, wuu ka gooyid badan yahay. Seefka meesha lagu dhufto wuu goynaa, ul xataa wuu ka gooyid badan yahay. Hee, seefkii aad cayni hays. Marka waa inuu noqdaa mushaaraka iyo ziyaada. Waxa kale axwaashiisa saddex xaalaa: in min la daba dhigo, in la idaafeeyo iyo in asaga alla geliyo. Haddii la idaafeeyo, waxa loo idaafeeye bacdi asaga ka miduu noqonay. Waxaa leeyahay ismu tafdiil bacdu maa yudaafu ilayhi.
Waxa loo idaafeeyu qayb ka yahay oo Zaydun afdalu rajulin, ragguu ka mid yahay waaye, waana uu fiican yahay, macnahaasuu tusinaya. Zaydun afdalu imra'atin ma dhihi kartid. Zaydun afdalu imra'atin, islaamuhu ka mid yahay ku wadda. Marka waa macni noocaasuu leeyahay ismu tafdiilku. Walaa yarfacu mafcuulu bihi ma nasbin karo biitifaaqin, taasaa khilaaf ku jira, laakiin sida raajix ma nasbin karo, waa sidaa uu u sheegay, laakiin itifaaqaasi hoostaasuu ka sheegayaa kawaakibka. Walaa yarfacu daahira, daahir ma rafcinayo ila fii mas'alati alkuxli. Ismu tafdiil wuxuu ka mid yahay asmaada camalfashe faacilka qaadato, laakiin faacilkiisa waa damiir waajibulistitaar ah. Mawaadicdii 10-ka ahayd ee aan tirinaynay waajibulistitaarka ayuu ka mid ahaa. Wa satru marfuucin biamrin xutima wa duuna yaa mudaaricin wasmayhima wa ficli listithnaa'i watacajub wa afcaali tafdiili. Tacajubka iyo soo socda iyo afcaalu tafdiilkan iyo mustatirkuu ka mid yahay, waa ka waajibulistitaarka ila fii masalati alkuxli, indhakuulka masaladiisi mooye. Masaladan masalatulkuxli waxaa loogu magacaabay miaalkan uu keeni doono ayuu indhakuul ku jiraa, kuxli ku jiraa. Miaal la maqla kii ugu horreeyuuna ahaa, markaasa masalatulkuxli loo bixiyey. Waxaana lagu yaqaanaa meesha uu ismu tafdiilka yaallo waa in ficli la dhigi karo, macnihii ismu tafdiilkana gudanayo, ismiga daahirkana rafcinayo, taasaa lagu gartaa. Wakaa Ibnu Maalik wuxuu yidhaha: warafcuhu daahira nasru wamataa caqaba ficlan fakaiiran habata. Meesha uu yaallo haddii ficli la dhigi karo wuu rafcin karaa ismi daahir ah. Walaa yarfacu daahira ila fi mas'alati alkuxli. Wa daabituhaa, masalatulkuxliga daabitkeeda waxaa weeye an yakuun, daabit iyo qaacida kala baro. Qaacida waxaa la yidhaahdaa waa shay afraad fara badan oo abwaab kala duwan ay soo geli karto, abwaab kala duwan ay soo geli karto. Daabitkana waxaa la yidhahdaa shay hal baab keli ku saabsan daabit la yidhaahdaa. Yani usuuliyiintu saasay u kala farqiyaan. Wa daabituhaa an yakuuna, waa inuu yahay fi lkalaami, kalaamka waa inuu ku sugan yahay nafyu, wa bacdahu gadaashiina waa inuu ku sugan yahay ismu jinsi, ismiga oo mawsuufun lagu nactiyaynaya bismi tafdiil. Wa bacdahu gadaashii waa inuu ku sugan yahay ismun, ismiga oo yufadalu la fadilaya calaa nafsihi, naftiisa laga fadilayo, biictibaarayni laba si. Yacni wuxuu leeyahay masalatulkuxliga horta kalaamka waa inuu nafyi ku jiraa ama shibhu nafyina waa la mid, nahyi iyo istifhaamna waa la mid. Nafyi waa inuu ku jiraa ama shibhu nafyi waa inuu ku jiraa, waa kow. Kalaamka nafyiga uu ku dhex jiro waa inuu ismuljinsi haddana ku jiraa, ismuljinsi oo la anfinayo waa inuu ku jiraa. Ismuljinsigaasi waa in la nactiyayaa, oo ismu tafdiilku waa inuu nacti noqdaa. Ismu tafdiilkani waa in la dabadhigaa hal shay oo la kala fadilayo, biictibaarayni lagu kala fadilayo, hal shayaa la kala fadili. Miiaal, ninka hebel ah markuu masaajidka joogo iyo markuu suuqa joogo midkuu fiican yahay? Markuu masaajidka joogo fiican yahay. Ninkii baad kala fadili haysaa. Miaalka musanifka uu soo wado waxa weeye indhakuul markuu isha Zayd saaran yahay iyo markuu indhaha kale saaran yahay, markuu isha Zayd saaran yahuu fiican yahay, wuxuu ka fiican yahay markuu indhaha kale saaran yahay. Intaa wey, yani indhakuul baa la kala fadilaya, sidaa ayuu soo wadaa. Wa daabituhaa, masalatulkuxli daabitkeedu waxa weeye an yakuuna fi lkalaami, waa inuu ku sugan yahay nafyun, wa bacdahu gadaashiina waa inuu nafyiga waxaa la mid ah istifhaam iyo nahyi. Wa bacdahu gadaashiina waa inuu ku sugan yahay ismu jinsin, ismuljinsi, ismigaasoo mawsuufun lagu nactiyaynaya bismi tafdiil lagu nactiyaynayo. Wa bacdahu ismu tafdiil gadaashiina waa inuu ku sugan yahay ismun, ismiga oo yufadalu la kala fadilayo calaa nafsihi, naftiisa laga fadili, biictibaarayni, laba fiiraa loo kala fadili. Naxu maa ra'aytu, maanan arag, rajulan nin, ninka oo axsana uu wanaag badan yahay, fii caynihi ishiisa xaal uu ku sugan yahay alkuxlu indhakuul uu wanaag badan yahay, minhu indhakuulna uu ka wanaag badan yahay, fii cayni Zaydin, Zayd ishiisa xaal uu ku sugan yahay. Yacni wuxuu leeyahay indhakuulka isha Zayd saaran weligay indhakuul ka quruxsan ma arag. Intaas wey macnihii. Indhakuulka Zayd, indhakuulka isha Zayd saaran indhakuul ka quruxsan weligay ma arag. Oo indhaha kale marka uu saaran yahay wuxuu ka quruxsan yahay markuu isha Zayd saaran yahay. Intaa wey macnihii. Maa ra'aytu, maanan arag, rajulan nin Rajulka oo axsana uu wanaag badan yahay fii caynihi ishiisa xaal uu ku sugan yahay alkuxlu indhakuul uu wanaag badan yahay, minhu indhakuulla uu ka wanaag badan yahay, fii cayni Zaydin Zayd ishiisa xaal uu ku sugan yahay indhakuulkaasi. Ee axsana horta awalan maa ra'aytu maada waa naafiyadii, waa nafyigu kalaamka waa inuu ku jira u lahaa. Rajulanna waa ismuljinsigii. Maa ra'aytu rajulan axsanana waa ismu tafdiilkii dee ismuljinsiga lagu nactiyeeyey. Axsan waxaa la daba dhigay ismi la kala fadilayo oo naftiisa laga fadilayo, waa faacilkii alkuxluda waay. Kuxlu ayaa la fadilayaa, isaga laftii umbaana laga fadili. Indhakuulka weelkan ku jiro ayaa la kala fadili. Indhakuulkan weelkan ku jiro marka isha Zayd la saaro yuu ka fiican yahay, ka quruxsan yahay marka indhaha kale la saaro. Oo kuxligii keli wey wax la kala fadilayo waa intaa un. Maa ra'aytu maanan arag rajulan nin maanan arag rajulka oo axsana uu wanaag badan yahay alkuxlu indhakuul uu wanaag badan yahay fii caynihi ishiisa xaal uu ku sugan yahay, minhu indhakuulla uu ka wanaag badan yahay, fii cayni Zaydin Zayd ishiisa xaal ay ku sugan yahay indhakuulka. Hadda ismu tafdiilka hadduusan al wadanin lana idaafaynin min ayaa la daba dhigaa. Mintaasi waxay gashaa kan laga fadli badan yahay, kan laga sarreeyo. Yacni fadli marka la leeyahay kala sarrayn baa loo jeedaayo wanaag. Aqbax baad dhihi kartaa, Zaydun aqbaxu min Camrin, Zaydun ajhalu min Camrin, Zayd Camr waa ka jaahilnimo badan yahay waad dhihi kartaa. Wanaag ma aha looma jeeda, kala sarrayn baa loo jeedaayo. Ficliga meeshaa yaallo keli weeye waxaa lagu kala badinayo. Ficligaa meesha yaalla mid wanaagsan iyo mid xun midkuu doonaa ha noqdo. Tafdiil marka wax wanaagsan waa fahmi. Wayacmalu wuu camalfali ismu tafdiil fi tamyiizi, tamyiiz ku camalfali. Naxwu ana akharu minka maalan. Ana mubtada, akharu khabarkii weeyaan, maalanna de waa tamyiizki, minkana waa mintii mafduulka jarayso, dee ismu tafdiilka ku tacalluqi. Wa fi ljaari walmajruuri, jaara majruurna wuu ku tacalluqi, wadarfi darafna wuu ku tacalluqi. Naxwu Zaydu ninkii Zayd ahaa afdalu mid fadli badan weeye minka adiga, waa kaa fadli badan yahay alyowma maanta. Asaabicu ka toddobaad ee u dambeeya sida ficliga u camalfalayo ismulficli weeye. Wa huwa ismu ficliga alaaatu anwaacin, saddex nooc. Ismulficli lafdigaa macnihiisa u fiirso, ficliga magaciisi waaye ismulficli, ficli magicii. Yani waxaa loo jeedaa ismigan alfaadani waa asmaa, waxayna ismi u tahay ficligay ku tusini, ficligay magac u tahay. Ficligaa wuxuu ku tusini macnihii loo jeedo xadadkii iyo zamaankii ah. Miaal sah markaan idhaahdo, sah waa ismi, wuxuuna magac u yahay uskut. Uskut ayaana waxay ku tusini muxuu ahaa macnihii loo jeedo aamus ah. Ismulficli sidaa ayaa loo leeyahay, waa sidaa bacdu naxwiyiin ay wataan, loona badan yahay, magacana loo bixiyey. Qolo kale asagaa tooskuu tusi bay leeyihiin. Asaabicu kan toddobaad ismulficli wahuwa alaaatu anwaacin. Maa shay weeye huwa asagu waa bimacna alamri, amar macnihiiya. Yani ismulficligu saddex sida ficligoo kale waaye, maadi iyo mudaaric amar, ismu ficlu amar, ismu ficlu mudaaric, ismu ficlu maadi. Ismu ficlu amarkaa fara badan marka qiyaasna ah. Maa shay huwa asagu waa bimacna alamri wa huwa alghaalibu ka faraha badan weeye, ka sah oo bimacnaa uskut, wamah oo bimacnaa ukfuf jooga, inkafif buu asagu dheh, inkafif reebtoob ama ukfuf. Wa aamiina weeye oo bimacnaa istajib ah. Wa calayka lizaydan Zayd laazim, calayka laazim Zaydan Zayd laazim, calaykum anfusakum oo kale oo bimacnaa ilzamhu laazim ah. Wa duunaka qaado oo bimacnaa khudhu ah. Wamaa shay huwa asagu waa bimacna almaadi, maadi macnihii wato. Kahayhaata wuu fogaaday oo bimacnaa bacuuda ah. Wa shataana wuu kala tegay oo bimacnaa iftaraqa ah. Wamaa shay huwa asagu waa bimacna almudaarici, mudaaric macnihii ah. Naxwu awahu waan xanuunsanayaa, bimacnaa atawajacu waan xanuunsani. Wa uffin waan caraysnahay, bimacnaa atadajaru waan caraysnahay, ama waa yacni dabeecaddayda ma fiicno waaye, waa sibaan ahay. Wayacmalu wuu camalfali ismulficli camalalficli, ficli camalfigihi ayuu camalfali. Alladii ficliga oo huwa asagu waa bimacnaahu macnihiisu, ficliga uu la macnaha yahay siduu u camalfalay ayuu u camalfalayaayo. Ficliga hadduu laazim yahayna asna waa laazim, hadduu ficliga mucaddo yahayna asna waa mucaddo. Miaal mah uskut buu la macno yahay, waa ficli laazim ah, soo maaha? Mahna waa laazim oo faacil wuxuu qaadanaya damiir mustatir ah kow, mafcuul ma qaadanayo.
Calaykana ilzam ayuu la macno yahay. Ilzamna waa ficil mucadda ah, calaykana mucadduu noqonaya, calayka zaydan aad leedahay. Waxaana jira ba'da xarfuljarka ah lix mawdica lagu siyaadiyaa, waa la siyaadiyaa, lix mawdica lagu siyaadiya. Lixda mawdic waxaa ka mid ah ismulficligani mafcuulkiisa. Yani waa badan tahay taas arrintaa in la fahmo wey. Ismulficliga mafcuulu bihigiisa ba baa la isaga siyaadiyaa inta badan, oo muxuu ahaa? Yaa macshara ashabaabi man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj waman lam yastatic facalayhi bisawmi. Ba baa lagu siyaadiya markay sido waa kaa facalayhi hal laazimo weeye bisawmi, soom hal laazimo. ويعمل اسم الفعل عمل الفعل الذي هو بمعناه ولا يضاف، lama idaafeeyo. Ismu ficil mudaaf ma noqdo, mudaafu ilayhi in laga dambayso ma dhacayso. Toddoba ismi oo aan la idaafaynin ayuu ka mid yahay. Walaa yataqadamu ma hormaro macmuuluhu, macmuulkiisana ma hormaro calayh. Toddobada ismi ee aan la idaafaynin macaarifta kii idaafa lagu macrifeeye mooye inta kale damiir lama idaafeeyo, ismulishaare lama idaafeeyo, ismi mawsuul ayun marka laga reebo lama idaafeeyo, ismi alwata lama idaafeeyo, afartaaba lama idaafeeyo. Saxiix soo maaha? Calamka u dar, calam lama idaafeeyo haddaanan tankiirkiisa la niyoonin. Shantaas lama idaafeeyo. Ismulficligana ku dar, lix soo maaha? Mid toddobaadaa jira. Toddoba ismi aan la idaafaynin. ويعمل اسم الفعل عمل الفعل الذي هو بمعناه ولا يضاف lama idaafeelo, ولا يتقدم معموله macmuulkiisa calayhi korkii kama hormaro. Wamaa kii nuwina la tanwiiniyey minhu ismulficli xaal uu ka mid yahay fahuwa nakiratun, wamaa lam yunawan fahuwa macrifatun. Yacni ismulficliga maadaama uu ismi yahay bacdi ka mid ah waa la tanwiiniyey. Yani weligii dhammaantii lama wada tanwiinin karo, tanwiinkiisu waa samac, wixii la maqlay unbaa la tanwiinin karaa. Haddaba kii la tanwiiniyaa waa nakiro, kaan la tanwiinininna waa macrifo, waa hadduu tanwiin aqbalayo. Hadduusan aqbalaynin nakirana waa noqon karaya. Alfaadda la tanwiiniyo tanwiin lagu maqlay waxaa ka mid ah iihi, af soomaaligii oo kale waaye. Yacni qof kuu sheekaynaya iihi baad dhihi. Iihi maxaa weeye? Hadalka wad waaye. Haddaad tanwiiniso iihin aad tidho, hadal un wad weeye, kuu doona ha noqdo. Haddaadan tanwiinininna macrifo weeyaane, hadalkan hataa aad waddo kaas wad weeye, ku kale ha qabanin, macnahaasu kala noqoni. Waa ka waqafnaa faqulnaa iihi can ummi saalimin, waqafnaa faqulnaa iihin can ummi saalimin wamaa baalu takriimi diyaari albalaaqici. Mid waa ku gabiyey, wuxuu ahaa duruma miyuu ahaa? Waqafnaa waan istaagnay oo faqulnaa waxaan nidhi iihin hadal un ka sheekee can ummi saalimin. Meeshuu istaagay waa dhagxan, yani meeshii laga guuray dhagxantii aadtii taallaan istaagnay kulaha. Kolkaasaan dhagxantii waxaan leenahay wax un sheeg, reerihii meel ay u guureen iyo bal noo sheeg, saasuu wadaa. Waqafnaa faqulnaa iihin can ummi saalimin, can ummi Saalim bal ka sheekee. Famaa baalu takriimi diyaari lbalaaqici, war guryo laga guuro cidlaa see u sheekaynaya, isagaa isla yaaba. Marka nakiruu noqonaya. Wamaa kii nuwina minhu la tanwiiniyo fahuwa nakiratun, wamaa lam yunawan fahuwa macrifatu. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi.